Alaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo noqod wanaagsan dhammaantiin meel baa dunida ku joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Crew Official. Maanta iyo video cusub waxaan ku sugannahay xero agoonta. Xero agoonta maanta dad badan way yaqaanaan degmada Afgooye degan. Maanta waxaa oo faahfaahin iyo aan ka bixin doonaa xerada agoonta. Qayb walba oo iyada ku dhex taal meel weyn waaye. Waxaa ku xaleysan ciyaal agooma ah iyo iskuulna waaye. Qeybo badan oo kale leeyahay. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, waxaan ka hadli doonaa xerada Tadaamun. Marka haddana gudaha oo sii gelaynaa, qayb qayb oo taagi doonaa. Waxaan idin leenahay barnaamijkeena intaas uu ku saabsan yahay, nala socda asxaabe. Asxaabta, waa kana barnaamijkeena oo sii socda. Haddana noo bilaabnay, haddana waxaa ku sugannahay qaybta oo caruurta agoomanka laga oo laga hego. Waa qayb ka mid ah xafiis waaye. Maxaa laleeyahay horta?
Okay.
Haye asxaabta, waa kana haddana barnaamijkeena kusii guda jirnaa. Waxaa joognaa qayb ka mid ah xerada agoonta. Meeshaan waa kushiinka oo caruurta ay ka cunteeyaan oo hunguriga loogu kariyo iyo raashinka loogu kariyo, meesha caruurta oo cuntada loogu kariyo waaye. Haddana meeshaan waa kana jikooyinkii wax loogu karinaayo. Kaamirada ku aadi, Fasax Cabdi. Inta meeshaan waa jikooyinkii oo cuntada lagu karinayay. Haddana geeskaan aan teganaa, qolkan waa qolkii oo raashinkii oo la cuni lahaa ayagoo ceyrina lagu xanaaneeyo waaye. Meeshaan waa kana markii xilliga qadada ama cashada la gaaro, caruurta waa loosoo diyaara intii iskuulka iyo waxbarashada ay ku maqan, meesha kushiinka iyo waxbarashada ay ku maqan yihiin oo wax loo dhigi waayo. Marka intan waxa waaye qadada sacmankaa lagu horseeyaa, sacmankaa lagu horseeyaa ilaa ay ka imaanaya intaa lagu kariyaa. Haddana waxaa ku sugannahay qaybta kushiinka. Haddana waxaa aadaynaa qaybta kale oo dumarka oo ayagana iskuulka dhigtaan, dumar iyo ragba intaa loogu wada kariyaa kushiin waaye. Haddana qaybta kale oo dumarka aadaynaa, ee nala socdo. Soo raac Fasal Axmed Cabdi.
Socod.
Hay asxaabta, waa kana barnaamijkeena dhex bartamo noo mara. Haddana waxaa imaanay qaybta haweenka oo iskuulka iyo ay jiiftaan oo qaybta haweenka waa inta iskuulna ay ku yaala, dugsiina dhexdooda leh waa masaajida uu yaalo. Haddana gudaha usii gelina hadday noo suurta gasho, nala socdo. Haddana inaa gudaha hore usii galaa rabay, inaa gudaha gala oo idinsoo bandhigo ay suurtagal waashay, dhib ma laha. Haddana waa qaybta dumarkaa joognaa. Haddana waa sii bixina, waxaa sii aadaynaa qaybta oo ragga ay jiiftaan, qolalkooda waaweyn iyo dhanka meel waa jirtaa oo farmashiya iyo masaajidka iyo iskuulka meesha ay ku dhigtaan carruurta iyo dugsiyaasha tageen. Intaasaan oo harsan ee nala socda saxaabe. Hay asxaabta, waa kana haddana waxaan joognaa dhanka farmashiida oo carruurta markay xanuunstaan ama carruurta markay xanuunstaan ama wax walba oo ku dhaca ayaa lagu doodaa. Qaybtan waa qaybta oo farmashiida. Waa xirantahay. Waa kana maanta jimca waaye, jimcadii mala shaqeeyo. Haddana waa kana, cafwan, jimco ma aha, waa sabti. Haddana corona jira, carruurta badnaa waa la fasaxay. Farmashiidina waa kana qaybta carruurta lagu daaweeyo. Haddana qaybta kale wiilasha aadayna. Asxaabta sharafta leh, nala socdo. Hay asxaabta, waa kana haddana waxaa joognaa qayb ka mid ah oo caruurta agoomanta meesha ku cunteeyaan. Meeshaan waxaa marna xafladaha waa lagu qabtaa. Meel weyn waaye oo qurux badan. Caruurtana raashin ay ku cunayaan meesha, cuntada ay ku cunayaan waaye. Ilaa xaggana waa kay caruurta ku bashaaraysa agoomana. Kaamirada ku aadi, kaamirada ku aadi. Waa kana meel aad u qurux badan waaye. Dhan kalena waa kaasaa, dhan kalena waa kaasaa. Haddana waa kana meesha caruurta oo cuntada ku cunaysaa joognaa asxaabe. Waa kana, nala socda, nala socda. Hee asxaabta, waa kana barnaamijkeenu oo sii socdaa. Haddana waxaa imaanay dhanka caruurta agoonta ee jiiftaan qolkooda waaye. Waa kaasa. Haddana waxaan oo suurta gashay inaan hor usoo galna, aan soo duubano sariiraha ay jiiftaan, wax dhan aan soo gudbin doonaa. Ee asxaabta, nala socdo. Haddana waa kana asxaabta, waxaan ku dhex jirnaa qolkii ciyaalka ay seexdaan. Qolal waaye, sariiro badan waaye oo iskorsaar ah. Haddana waa kana meeshaan waa qolal badan waaye, ilaa dhowr qol waaye. Halkan qolaan kasoo qaadanay. Waa kaasa sariiraha ujeedin, ciyaalka agoonta lagu xanaaneeyaa. Haddana barnaamijkeena waa socda asxaabta, nala socdo. Haddana kaamirada ku aadi, fas sariiraha kaamirada ku aadi, kaamirada ku aadi, ku aadi kaamirada. Waa kana marka barnaamijkeena dhexbartamaha noo maraa, waxyar noo harsan, asxaabta nala socdo. Hay asxaabta, waa kana haddana barnaamijkeena wiil waa sii socdaa. Haddana waxaa joognaa qaybta oo foorna waaye, qaybta foornada waaye.
Caruurta rooti lagu duwaa subax walba iyo habeen walba. Rooti ay ku quraacdaan, rootiga inta lagu sameeyaa wax oo binaamaha ama suuqyada laga soo gadaya malaha. Foornada waatana xeerada Tadaamun ay u gaar tahay. Agoonta lagu koriyaa. Marka nala socda asxaabey, nala socda. Hey asxaabta, waa kana barnaamijkeena gabagabo maraa gunti iyo gunaanadka. Haddana waxaa joogaa meesha qayb ka mid ah masaajidada carruurta oo salaada ay ku tugtaan, oo masaajid weyn waaye oo dhowr sano oo dhisan. Marka haddana masaajidka gudaha oo sii galin doona asxaabta, nala socda, na soo raaca. Hey asxaabta, waa kana barnaamijkeena gunti iyo gunaanadka ayaa maraynaa. Haddana waxaa ku sugannahay masjidka weyn ee carruurta ay ku tugtaan, carruurta agoonta iyo inta kale oo meesha joogta iyo macallimiinta ay ku tugtaan. Waa kana masaajid weyn waaye. Haddana barnaamijkeena gabagabadii waa maraa, asxaabta nala socda. Haye asxaabta, waxaan ku sugannahay iskuulka oo ragga wiilasha oo wax lagu baro. Waa iskuul weyn, ciyaal banaan iyo ciyaal xerada ku jiraan way dhigtaan. Haddana waa kana inaa gudaha aan gala aan jeclaan lahaa, haddana waa ii suurtagal waaysi, qufulaa saaran. Marka barnaamijkeena gunti iyo gunaanadka oo maraa. Meesha hadda aan ku sugannahay waa qaybta oo iskuulka carruurta oo qaybta iskuulka oo wiilasha waaye. Haddana nala socda asxaaba, barnaamijkeena gunti gunaanadka oo maraa. Haye asxaabta, barnaamijkan kaga hadlaynay xerada agoonta aan isoo gudbin jirnay waa kana intaas uu ku ogyahay. Waxaa halkan ugu mahad celinayaa saaxiibkay Fasal Maxamed Cabdi oo kaamirada ii hayay, Islama Axmed Siin asana oo isgarabkaysa soo istaagnaa ee soo raacnay. Labaas qof oo mahad celinaa, waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.